Waa 2022, sannad kale oo Afrika ay u tahay mid doorasho, iyadoo waddamo badan oo Afrikaan ah ay u qorshaysan tahay in laga qabto doorashooyinka madaxtinimada iyo kuwa baarlamanka. Waddamada Somaliland, Soomaaliya, Liibiya, Kenya, Maali, Guinea, Angola iyo Chad ayaa sanadkan 2022 waxaa looga dareeri doonaa doorashooyin kala duwan, inkastoo doorashooyinka dalka Soomaaliya ay ka duwan yihiin, loona dooran doono hannaan doorasho dadban loo yaqaano. Waddamada qaar ayaan la hubin doorashadooda iyo inay ku qaban doonaan wakhtiga u dejisan, iyadoo hore waddamadan ay doorashooyinku dib uga dhaceen. Waa waddamada Soomaaliya, Liibiya, Maali, Guinea iyo Chad oo ay afgembiye iyo muranno siyaasadeed dib u dhigeen doorashooyinka. Dowladaha kale ee Somaliland, Kenya iyo Angola ayaa iyaga la filayaa inay doorashooyinku ku dhacaan wakhtiga u dejisan, waxaana yar suurtagalnimada ay dib ugu dhici karaan. Somaliland waxaa jira muran siyaasadeed oo war ka soo baxay madaxweynuhu uu horseeday, arrintaasoo dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland ay ka digayaan inay keeni karto dib u dhac iyo qas haddii aan doorashada wakhtigeeda lagu qaban, madaxtooyaduna ayna ka laaban damacyada ay goor dambe keentay ee ka dhana xisbiyada jira. Liibiya waxaa ka dhacaya doorashooyinka madaxtinimada iyo baarlamanka oo wakhtiyo kala duwan la qabanayo. Soomaaliya waa doorashooyinka madaxtinimada iyo baarlamanka, waxaa la mid ah dowladaha kale ee Kenya, Maali, Guinea, Angola iyo Chad, balse Somaliland ayaa ka duwan, iyadoo la filayo in doorashada madaxtinimada oo keliya ay Somaliland ka qabsoonto sanadkan. Afrika ayaa lagu dhaliilaa bisay la'aan siyaasadeed iyo in hogaamiyeyaashu ay damcaan in kuraasta ay iskaga fadhiyaan iyagoon haysan kalsoonida shacabka marka ay dhammaystaan muddo xileedka la doortay. Beesha caalamka ayaa indhaha ku haysa doorashooyinka waddamadan oo dana kala duwan oo dhaqaale iyo siyaasadeed ay ka leeyihiin, qaarkoodna lacago badan ku taageeraan hanaankooda dowladnimo. Khadar Haybe, Saab TV.